Waxaan ku suganahay magaalada Togwajaale oo ku taalla soohdinta u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Haddii aan halkaa ka tallaabo, waxaan gelayaa gudaha waddanka Itoobiya. Haatan waxaan ku suganahay gudaha Somaliland, halkanoo laga hirgelinayo waddo laga dhisayo magaalada, taasoo aan markii hore hore uga jirin. Isla markaana ay hirgelinayaan maamulka degmada Wajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabdi Xirsi. Waxaan ka tirsanahay shirkad consultant ah oo magaceeda la yidhahdaa Khibra Engineering. Waa shirkadda hadda diyaarisay designka waddadan iyo qorshaheeda diyaarisay. Waddadan waxaa dhisaya dowladda hoose ee magaalada Wajaale dhisaysa. Annaguna consultant ahaan waxaanu ka caawinaynaa designkii, waxaan ka caawinaynaa supervisionkii, waxaan ka caawinaynaa inaanu waddadii ay noqoto waddan standardkii internationalka ahaa la siman oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyadeedii kale oo dhan, oo leh biyasaarkii, drainagekii leh, labada dhinacba laga marinayo, oo weliba drainage fiican loo samaynayo. Waxay kaloo leedahay calaamadihii baa loo samaynayaa, road markingskii baa loo samaynayaa. Waddada waxay ku yeelan doontaa xagga Etoobiya agteeda, meesha immigrationka u dhow, waxay ku yeelan doontaa culvert bridge yar bay ku yeelan doontaa oo biyuhu hoos maraan oo buundo ah, oo drainageyada oo dhan ay biyaha isugu geyn doonaan haddii Ilaahay idmo. Waddadaasi waxaan rajaynaynaa inay noqoto waddo aqoon lagu dhisay oo la waafajiyey xeerarkii caalamiga ahaa. Waxa dhisayaana waxa weeyaan injineero waddanka u dhashay weeyaan dhammaantood.
Bal haddaba dadweynaha ku nool magaaladan qaarkood ayaan wax ka weydiinaya sida ay u arkayaan waddadan casriga ah ee laga dhisayo gudaha magaalada Wajaale.
Waa xarun ganacsiyeedka Wajaale, waa meesha inta badan lagu hirto. Waxa weeye ahmiyad ballaaran bay u leedahay, tu ganacsato, tu bulsho, tu qaran, wax la soo koobi kara maaha. Berigii hore sida ahayd iminka marka barbardhig la sameeyo, dhifna weyn baa u dhexeeya oo aad iyo aad ah.
Maayar Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah maayarka degmada Tog Wajaale waxa uu ku dhiiraday inuu waddada halbowlaha u ah magaalada ee magaala ganacsiyeedka ah inuu waddadaasi u hagar baxo. Waddadaasi oo adduunka ku baxaya uu malaayiin dollar gaadhayo, maayarku isagaa u dhiirrado, guntiga dhiisha iskaga dhigay. Dadweynaha degmada Tog Wajaalena aad bay u soo dhoweynayaan, waana ku faraxsan yihiin in waddadii halbowlaha u ahayd uu maayarkoodu ku dhiiraday. Waxqabyado kaloo badanna magaalada maayarku ka wadaa.
Guddoomiyaha magaaladuna wuu mahadsan yahay, maadaama dhalinyartii aan nahay bajaajleyda dee iminka dhibtii iyo dee dhibaatadii badnayd leemida waan ka baxnay, garanaysaa. De markaa guddoomiyaha magaalada waxaan leenahay, de waad mahadsan tahay guddoomiye.